Wadanka uu barto luqadda wadankaa baro. Luqadii wadankaan bartay, meel safaaradda iskuul safaaradda qeyb ka mid ah ayaa laygu dhigi jiray luqadda. Halkaasaan luqadda ku dhiganayay, biil buu iisoo diri jiray. Iminka cadaadiskii badnaa ee aabay eedo way iga dhamaatay, way iga yaraatay. Oo markaad Africa joogto biilna lagu siinayo, reerkii aad xoogaa ka yara gacan sarreyso, tacadigii badnaa waa lagaa deynaya.
Haya.
Inankayga yaraa waxaan noqday qof wax u awooda, wuxuu doonayo uu iibin karaysa. Inantii aniga igu soo xigtay oo iyana xoogaa tamaandho soo noqonaysa. Inantu markay tamaandho noqonayso waxay u baahan tahay shopping dheeraada, waxay u baahan tahay waxyaabo badan, waxay u baahan tahay waxyaabo nolosheeda muhiim u ah oo ay doonayso bil kasta. Waxaa noqday qof u awoodaysa walaashid waxay u baahato oo hoos u og.
Haya.
Broseskii baa ii soo baxay. Baasaboorka markaa waddanka Afrikaan joogno baasaboorkiisaan wadanaa. Broseskii baa ii soo baxay. Waxaan ka soo xidhanay wadankii. Cabdiqaadir oo airportka markuu iga soo qaaday wuxuu keenay gurigii hooyadii iyo walaashii iyo isagaa guriga degan. Qol baa la iga sii hagaajiyey, qolkii baa lay keenay. Habeenkii waan seexday. Subaxii waagu markuu beriyey ayaa waxaan kacay islaantiioo qaylinaysa.
Haye.
Islaantii hooyadiisoo qaylinaysa ayaan kacay oo isagiina uu la qaylinayo. Qayladii indhahan kala qaaday, qayladii gurigu xoog buu u gariirayey. Waan soo baxay. Daaradii markaan saa soo istaagay waa la aamusa, jawgii baa la bedelay. Haa hooyo, ma soo kacday? Alxamdulillah. Markaa dhegahayga waxaa ku soo duulay waa inaan ninkan waa inaan quraan saaraa islaantoo leh ayaan banaanka soo istaagay.
Haye.
Jawigii markiiba waa la bedelay. Haa hooyo, ma soo kacday? Oo isagiina uu iska soo hoydayo, noloshii waa la bedelo. Habeenkiina halkiiba labaadna ku seexday. Maalintii labaadna waxaan soo toosay sidii si lamida islaantii iyo wiilkii oo wada qaylinaya oo uu ay leedahay war qur'aan baan ku saaraya, uu leeyahay islaan yahay saaxiradda ah hanugula soo wareegay anaga sixirkaaga ee qurunkaaga, saaxirad yahay waa saaxirad, uu hooyadii ku leeyahay.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Haya.
Dabeedna islaantii hooyadii uu saa ku leeyahay markaan soo baxay inaan islaantii hooyadii iyo isagiina indhaha isku dhufanay oo islaantii halkan ka qaylinayso ayaan waxaa niyadeyda ku soo dhacay aabbahaa hooyadaa saas ugu soo tacadiga ugu soo geystay. Hooyadiisna uma roonayno sidii hooyadii aabbahaa wuxuu ahaa caasi waalideyn, hooyadii caayo oo ku afceliya. Adiguna waxaad xaaskiisii noqotay caasi waalideyn, hooyadii kule saaxirad yahay waa saaxirada, sixirkaaga meelaha nagala tag, oo sidaa u caayaya oo isla qaylinaya.
Haya.
Nolosha waxay igu noqotay wax koombe ku jira. Qolkii baan galay, waan ooyey. Oohin markaa aan beerka ka ooyey, kelyaha ka ooyayo, xitaa aan kor u ooyayo aanan xakamayn karay. Gabadhii baa soo baxday oo reerkii baa soo, islaantii baa soo oroday oo islaan habaryartiisa oo wadanka dibadiisa markaa ku maqan baa la wacay.
Haya.
Gabadhii waa sidaas saas weeye. Markaasi waxaa tiri gabadhu way shoogtay, banaanka u saara oo leydha u saara oo basa saara oo magaalada ku soo wareejiya oo gabadha banaanka u saara.
Haya.
Banaankii baa lay saaray. Muddo markaan banaankii joogay baan xoogaa caadi soo noqday, gurigii baan ku soo noqday. Islaantii way ii timi, waxay igu tiri hooyo, berri dad baa inoo imanaya, magaaladoo dhan baa inoo imanaysa, waa layna soo booqanaya. Dadka magaaladani waa dad xun, dadka way isku diraan, family dhisan lama ogola, ha la sheekaysan, ha la hadlin, sidkaa soo xidho, dahabkaasna bulukaatigaana xidho, sidka u eeg, halkaa labiso, fadhi, markay yimaadaan soo bax baan ku odhanaya, kadinka soo istaago, salaan hay hay uun isdhaha, deedna qolkaaga iskaga noqo, ha la sheekaysan, ha isku furfurin.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Haya.
Waaya islaantii cuntay karisay oo gurigii waa la yimi oo waxaanoo dadoo saa u dareeraya baa yimi oo gurigii uu soo buuxsamay oo gabadhii meeda way soo baxaysaa oo cuntadii baa la cunaya. Qolkaygii baan ku jiraayo. Mar dambe igu tiri soo baxoo kadban sidii igula ballantay islaantii ayaan kadinka istaagay. Iska waran, fiicantii, nabad, maasha Allah. Hadiyaday halkan soo dhigan, waxaanoo hadiyadaaga wadaano, qolka iska galbay igu tiri, way ii jabisay, qolkaygii baan iska soo galay.
Waaba islaan qumaya ah. Haya. Cuntadiina lamaad cunin.
Qolkii markaa ya.
Cuntadii xitaa kuguma yeedhino, lamaad cunin.
May, so ma rabto dadkan inaan barto, dadka waa layga ilaalinayaa. Dad inaan barto, inaan dad dhex galo, inaan qof sheekaysano, in qof wax isweydiinayo, waxaasoo dhan lama rabo.
Haya.
Qolkii baan iskaga noqday. Habeenkii dareere haddaan soo baxay, qolkii ka soo baxay, wixii hadiyada aniga laga keenay ilaa anagaa nolol ku talagalay, meeshii xabadi ma taalo. Kurbaba iguma ahayn ba dee nolol kaloo adag baan ku jiraayo.
Nolol kaloo cusub oo wejiyo cusub oo dad aan hore u aqoon oo guri aanan halkaas kaga jiro. Cabdiqaadir oo islaanta habeen kasta waxay ii keentaa koob caanaa iyo xabad kiniina. Waxay ku tiraahdaa kiniinkan laq waa fitamiine, caanahanna cab. Maaragtay meesha maaragtay qurbaha sida romadiisan baa kugu dhacaya, lugaha ku qalqaloocan doona haddii caanuhu lafaha ay calciumka u fiican yihiin aad habeen kasta caanaha cabin. Kana waa fitamiin la kiniinka ma aqaanin, teleefon weyna wax ku googolgareeyo kiniinkanaan ku eego ma hayo. Kiniinka waan laqa, caanahana waan cabaa. Kiniinkaasaan habeen kasta laqaa, caanahaasaan cabaa. Kiniinkii maalin dambaan eegay. Kiniinku waxa weeyaan kiniinka fitamiinka ee hablaha doonaya ee dhashu ka yara raagto oo kale ay cunaan awlaada, kiniinka loo cuno in ha inanta uur yeelato. 15 sanaan jira anigu. Ma ihi qof dhashii ka raagtay ama muddo la qabay ama dhali weyday ama ka fogaatay ma ihi.
Haya.
Kaxbadaa kiniinkaa iyo koobkaa caanahaaba ii keentay habeen kasta. Bil markaan joogay ayaa waxaan xireynay lootarigii.
Haya.
Uurkii markaan yeelanay bishii hore waa la ii ixtiraamayay. Markaan uurkii saa islaantii ogaatay waxay igu tiri haa, uurka fadhigu uma fiicna, ma ogtahay horta? Soo gal kaale kijada soo gal, subaxii mala wax baan ku quraacanaa, mala waxa samee. Odaygaaga wuxuu jecel yahay baastada, baastada suugada saa ha u karin, asaad idinku karisid maaha, waan kutustusayaa, kan ku dar, kan ku dar, kan ku dar, daqiiqo saa u qas, sidaa ugu dar.
Haya.
Habeenkii roodhi baa saa intaad u jeexjeexdo ayaad kalluun tuuna noogu guraysaa, miiskaad noo saaraysaa, noo sharaxaysaa. Weelka iyo ruufalka iyo madbaxa iyo suuliyada iyo qolalka iyo de waxaas lagu tilmaami maayo.
Shaqa marka maalinta uu yeelatay shaqaale kaa dhigtay markaa.
Haa, gurigii waxaan ka noqday shaaqiyad guriga ka shaqaysa.
Haya.
Mala waxa waan 15 sanaan jiraa. Waa lootarigii koowaad, waan ku xanuunsaday. Saliidani waxaa la shiilshiilayaa way iga urayaan, cunto cuni maayo, biyo cabi maayo. Markaasay waxay leedahay mala waxay manoo shiishay haa samee. Marka mala waxa aan shiilo suuligaan gelayaa, jirkaygii oo dhan waxaa ka uraya saliidii, anigii baa jirkaygii maanta oo dhan ka wasuusaya, ka shisheeya, kama tagay. Anigu waxba ma cunayo, iyagaan u karinaya.
Haya.
Baastadii u kariya xaajigaagii, baastadii iyo suugadii baan haddana karinaya. Baastadii iyo suugadii markaan kariyo haddana waxay noqonaysaa in jirkaygii haddana ka maydho. Cashadii tuunadii iyo roodhidii noo diyaari, adigu wax ma cunaysaa? Inan yar baa tahay, looterigu waa xaaladihii kuugu horreysay, maxaad u baahantahay? Waxaasoo dhan layma banaanna ma istaago, gurigaasoo dhala ka dhiga.
Haya.
Gabadheedu saa markay usoo gasho kabna halkaasay ku tuurtaa, kabna halkaasay ku tuurtaa, jaakadana halkaasay ku tuurtaa, waa inaan ka daba hagaajiyo.
Haya.
Cabdilqaadirow, islaantu waa islaan kulul kulul kulul, qaylo badan oo gabadheedu way u tirisaa, iyaduna koobka, qaadada, malgacadda waxa ag yaalla way kusoo tuurtaa, ama ha kugu dhacdo ama ha ku dhaafto ama kama ha kugu dhacdo, adigay kuu taala. Inankeeda sidoo kale isaguna uu u tiriyaa, uu caaya, u kala dhigdhigaa, iyana wixii horteeda yaalay ku tuurtaa.
Haya.
Qayladii, buuqii, shaqadii badnayd, dabkii aan ku jiray, stresskii, dhiikar baa igu dhuftay. Dhiikarkii markuu igu dhuftay dhakhtar baa lay geeyey. Waxaa laygu yiri dhiikar baa inanta dhiikarkan uurkaa sababay. Talabaad jidhkeeda biyaha ku badan, keliyaheedii xoog uma shaqaynayaan, dhagax baa keliyaha kaga jira, waa inay nasiimo heshaa.
Mhm.
Dawooyin baa laysoo qoray biyahan igu badan jidhkayga ku badan iga kala yaraynaya.
Mhm.
Cabdulqaadir oo waxay igu tiraahdaa kaalay shaqadiiba igama kala yarayne, gurigani waxaad moodaa airportkii laga duulayo, dad baa saa intaa u socdo oo imanayo, dadka shaaha usoo kari, shaahi u dhammaaday, qaxwo dabka saar, qaxwihii u dhammaaday, kobajiin soo samee, kobajiinkii u dhammaaday, keeg noo geli ofinka, doorshe, doorshihii baan soo dhigay kijadaa iyo waxaan u dhexeeyaa kijada iyo dadka islaanta la fadhiya.
Haya.
Waxaad moodaa qof maqaaxi ka shaqeynaya.
Haya.
Taasi waxayba ahayd gurigii iyo dadku usoo noqonaya. Maalintii dambe waxay ku tiri waxaan ahay 8 bilood lugihii way i barareen, caloosha halkaasay joogtaa, keliyihii way xanuunayaan, ma taagnaan karayo, naftu waxay leedahay meel iska fadhiiso, saa isku kala bixi. Islaantii waxay igu tiri xaafadan jaarkeena tacsi baa ka dhacday, haye, waxaan u baahanahay 800 oo saambuusa oo degdega inaad samayso.
800.
800 oo saambuus oo degdega, 500, 500, 500 oo saambuus oo degdega waa inaad samayso.
Habla ma samayn laydeen?
Teeda kale, hablo ilo beri sodooda beri baad siinay, san ma u dhaqmaysaan talow? Inamadiin markay guursadaan ama dadka guriga idinkula nool, san ma ula dhaqantaan? Yaa ilo guri hadday noqoto gabadh baa ka tirsan, mogtahay? Gabadhan baa xaaladaha saa ugu jeexjeexda. Haybada noo bay ku leedahay, laakiin waan ogay ku jeexjeexaysaa. Indho indho waxay leedahay, aan ogahay ma dhahay, laakiin haybade iyo sunshine iyo dadka yaa way ku kacsanaya. Ku soco namari.
Cabdilqaadir oo 800 oo saambuusa, 800 oo saambuusa haye baan ku waan xashay, waan dubay, waan istaagaa, waan fadhiistaa, waan foorarsadaa, meeshaan qabsadaa, waan dubaa, 800 baan dhameeyey.
Hee.
2 toddobaad kamay soo wareegin, waxay igu tiri gabadhaan saaxiib nahay baa waxay iska leedahay aroos.
Hee.
Markaa waxaad samaysaa 300 oo saambuusa.
Hee.
Saambuuskana ila daba gashay. Rabadaan baa soo gashay intaan uurka lahaa. Rabadaanta bay igu tiri saambuus noo samee, mala wax samee, hilib gooni u shiil, baasto gooni u kari, boorashkii iyo macmacaankii gooni u kari. Rabadaanta hawshiisuna way badan tahay. Halkaasay ka aragtay saambuuska inaan ku fiicanahay. Markaas waxay tahdaa alla anagu ma naqaano saambuuska, taydani waa doqon, shugleed iyo caano macaan baan kusoo koriya, waxaaba ma taqaano. Halkaas markaa saambuuskayga la daba gashay. Arooskiina waxaan u sameeyey 200 oo saambuusa.
Hee.
Saan u taagnaa kajada ayaa fooshii igu qabatay. Fooshii markay qabatay dhakhtarkii baa la geeyey. Waxaa la gabadha yar ma dhali karayso, waa la abration baa laygu qalay. Abrationkii markii laygu qalay, abration kalaan sii galay, keliyihii baa dhagaxii layga soo saaray. Waxaa la yidhi gabadha tan yare ha nasato, shaqo badan yay qaban, yay shaqayn, nasiimo badan ha hesho maadaama qalin lagu sameeyey. Intaan 40 baxaya way ii fiicnay islaantu, fadhi cun boorash bay iisoo karinaysay, umushii si fiican bay iiga saartay. Waxaan ku idhaahdaa markasta qofkan dhagaxii ay qaba, walaal guri inoo kire, guri gooniya inoo kire oo guri gooniya aan degno. Waxay tiraahdaa islaanta markuu isagu haye dhaho, may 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 may, ila shaqaalaan u ah islaante, may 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 may, guri haddaad guuraysaan aad guri kala rabtaan, hal guri baan wada qaadanaynaa, kor iyo hoos ah, guri kor iyo hoosaan wada qaadanaynaa.
Hee.
Guri kor iyo hoosaan wada qaadanaynaa. Islaantii say u lahayd markaan kastaan ku idhahdo walaal guri, markaas may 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 may, guri kor iyo hoosaan wada qaadanayna, adna xagga sare tegaysa, annaguna xagga hoose, hal cuntaan isla ahaanaynaa, hal dheri, gurigana sidii baad uga shaqaynaysaa, gabadhii guriga loo soo guursaday baa tahay.
Hee.
Oo ilmihii yaraa 40kii aan kala baxay baa waxaa jirtay safaaradda markaan kasoo dhoofayay lambar kaari taas oo laysoo siiyey, hadduu ninku ku dilo, hadduu ku abayuuso, iskuul iyo haddaad wax u baahato tale lambarkaa garaac laygu yiri. Lambarkii baan garaacday, waxaan ku yiri waxaan u baahanahay iskuul.
Hee.
Iskuulkii ayaa lay ogolaaday, iskuulkii baan galay. Iskuulkaa markaan galay dagaalkii ugu weynaaba islaantu igu soo qaatay. Iskuul maxaad ku falaysaa? Ilmaha yar baa kaa dayacmaya, iskuulka maxaad ka samaynaysaa? Anigoo saa u ag taagan bay waxay tiraahdaa suugada intay saa u dhadhamsa, waxaan suugadan bilaa milixda. Markaasi gabadheeda ku tiraa hooyo sootan gabadha ku ag taagan, naa waxani waa dhagaxan, waxaan af Soomaali ma taqaane. Anoo saa u taagan, naa waxani cabaayadani horta xidhanaysaa fool xuma, ma Afrika ma waxaasaa laga xidhaa?
Hee.
Ee hooyo soota, naa waxani waa dhagaxiga, walla inaanay af Soomaali aqoon. Toos baan u maqlayaa, waan garanaya waxay leedahay. Ma idhaahdo dhagaxaa ay igu sheegaysaana, ma idhaahdo maxaad ii maagi, ma idhaahdo maxaad ii xamanaysaa, ma idhaahdo maxaad iga rabtaa.
Hee.
Islaantii waxay xidhatay weer cas, iskuul seesoo u tagtaa, say iskuul u aadaa.
Hee.
Uma joojin, iskuulkaygii baan tagaa, iskuulkaygaan ka imaadaa, ilmaha yar baa kaa dayacmaya, ilmaha yar baa sidan samaynaya. Uma joojiyo, dhagaxaasaan ka xidha. Guriga markaan joogana Ilaahay baan barya, waxaan dhahdaa ilaahu dhibtan iga saar, ilaahu dulmigan iga saar, ilaahu goormaan ka baxaya guri aan anigu leeyahay, goormaan tegaya, sujuudaasaan Ilaahay ku barya. Ilaahay ducadeydii iyo albaabkan garaaci uu kasoo jawaabay. Maalintii dambe guriga waxaa ugu timi warqad ordayso islaanta lagu leeyahay lacagtii guriga qof dheeraa, guriga saddexdiina qofaa laydinku talagalay, qof dheeraada idinla jooga, caydhi intaasaa laydinka goostay, qofka guriga idinla jooga ha idinku darsado lacagta, inta kale ha buuxiyo.
Hee.
Markaasay islaantii qaylisa, masaan kuri dee guri may haddaan degayno kor iyo hoos baan degaynaa say u lahayd, oo gurina kiina guri soo raadinaya, guri agtooda ah oo annaga keliya ayaa Ilaahay noo soo fudaydiyey laba maqsina. Labadii maqsin baan aniga isagii degnay. Islaantii waxay subaxii markaan habeenkii u guurnay ee subaxii habeenkii seexanay, subaxii baa albaabka igu soo garaacay. Kaale dee, kaale soo bax, xaggaan aada dee, inagu hal faamili baynu nahay, hal dheri baynu isku ahaanaynaa, gurigaasaan cuntada ku wada karsanaynaa, hadhowna gurigeena jiifun baad u imanaysaa.
Doorada karso qumeeyey.
Cabdiqaadir yaa odhanaya haye baan kuleyna mari hooyo.
Kow.
Nataashini ma cilaaj baad ahayd markaa?
Ilmihii yaraa baan qaataa, ilmaha yar bay miiska waxay saaraan fadhiga dhinac ka jiifiyaan, kajadii baan sidii u galay. Ruufale, halkan maydh, suuliyada u maydh, sariirahoodii soo giiji, weelkii u xal, u nadaami, cuntada kajada saan u taagnaaba hadhow ka soo baxaa habeenkii ilmihi yaraa soo qaata.
Haye.
Maalintii dambe baa islaantii waxaan ku uri iskuulkaygii baan anigu ku noqonaya. Iskuulka maxaad ka doonaysaa? Ma iskuulkaygii baan ku noqonaya. Because inaan shaqadan aan kaga dhuunto iskuulka ayaan tegaya. Iskuulkii baan tagaa, ilmahayga yar baan qaataa, iskuulkaan tagaa, iskuulkaan ka imaadaa anigoo daalan. Cunto marka haddii aan wax karinayo ugu yaraan inaan ka raysto dadkan u imanaya ee ay saabuuska iyo keega iyo macmacaanka iyo qaxwo soo kariyo, shaah soo kariyo, sii soco soo socda xitaa inaan ka raysto cuntadoodu xitaa markaa wax badan ilama aha.
Haye.
Iskuulka markaan ka imaado ayaan cuntadii kariyaa. Markay cunteeyaan weelkii iyo guriga ka soo hagaajiyo baan cuntadeedii soo qaadanaa.
Haye.
Cabdilqaadirow, waxaan meeshii sidii u joogno maantii dambe iskuulkii wuxuu ahaa iskuul aan hore looga soconayn. Ee qoladii iskuulka waxaan ku anigu waxaan doonaya inaan waxbarashada heer ka gaadho, iskuulkana hore loogama soconayo, iskuul kalaan rabaa. Haa, iskuul kale halkaas baa jira baa lagu yiri, iskuulkaa tag, dowladdaa lacagta kaa bixinaysa, xaggaan iska diiwaangeliya, halkaa imsuu jiraa, halkaa adresskii baa lasiiyey, laba bas baa loo raacaya. Iskuulkii isagaan u imi, waxaan ku uri iskuulkaasaan rabaa inaan dhigto, halkaa tag. Wuxuu igu yidhi waay anigu waan kuu ogolahay. Marka isaga waan sasabo, waxaan ku uri wax kastaa kugu dhici doon karaa, ilmo yar baan hadda haysanaa, ana hooyaan hadna aabbaa tahay, keligaabaa shaqaynaya. Luqadda waa muhiim markay hooyo waddanka joogto, waa inaan luqadii barto, waa inaan ilmaha yar haddii wax looga baahdo dhakhtar aana markasta adiga ku kaxaysan karayn, iskuulkaasaan rabaa inaan dhigto. Wuxuu igu yidhi haye waayahay, hooyo amar ka qaado.
Yaa.
Hooyaday amar ka qaado, ana waan ku fasaxe.
Hooyada amarka hooyada maxaa u keenay subr iyo subr keena? Bal waxaan idinku eega. Iskuul inaad tegaysa sodohda ma ka soo amar qaadanaya? Kaay fasax
Haa, hooyo amar ka qaado.
Haye.
Waan orday, waxaan ku uri waayahay, iskuulkii baan soo diiwaan geliyey, waan soo qoray, iskuulkii baan bilaabay. Hooyo amar ma ka qaatay? Haa baan iska idhi. Cabdilqaadir oo islaantii halkan ay maalin kasta maxaad ku talanaya, maxaad uur u yeelan weyday? Markaa uur irbad baan isa soo geliyey, iyadu laakiin ma og. Miyay ku dureen gaaladu?
Haye.
Misaan ku leedahay may. Haa fariid ha ka yeelin inay ku duraan. Maxaad uur u yeelan weyday? Hooyo ilmihii yaraaba hadda noo yar. May may, intaad yaryartihiin dhaldhala. Waa inaad uur yeelataa.
Haye.
Gacantu ilaa iyo waxay kantarooleysaa koolka inaan qabano iyo inaanan qaban.
Haye.
Waxa dhacday iskuulkaygii baan sidii ku galay. Iskuulkii haddaan dhiganayo oon iskuulkii soo dhigtay oo islaantii markay ii wejiga ii bedeshay oo ii dee aanay doonayn inaan hore lug u qaado oon halkaa inaan fadhiyo igu abiyusto ay doonayso, aragtay inaanan u joojinayn, isagii bay igu soo dirtaa.
Haye.
Habeenkii wuxuu imanaya isagoo qaylinaya, na waa maxay, maxaad karisay? Bariis baan walaal kariyey. Ma raba anigu bariis, baasta ii kari.
Dee karso.
Waa ku dhibkajadan iyo hawshan si ay iskuulka uga mashquusho.
Haye.
Baastadii bariiskii baan dhigaayo, baastaan u karaya. Maanta dambaan baasta kale, maxaad karisay? Baasto. Ma doonayo anigu baasta, bariis ii kare.
Kow. Haye.
Cabdilqaadir oo haddaan dhibaatadii ku jiray, haddaan gumaysigii ku jiray, haddaan bahdilkii ku jiray, uurba labaad baan qaaday. Fiisaha waxaa laygu dhuftaa saddexdii sanaba mar baa laygu dhuftaa, isagaa meesha i geeya. Isagu markuu meesha i geeyo ayaa waxa lagu yidhaahdaa ma weli ma isjeceshihiin, ma isku kalsoon tihiin? Waa inuu isagu ii saxeexo. Markuu ii saxeexo ayaa 3 sano kale laygu dhufanaya.
Haye.
Deganaashihii waddanka weli maan qaadan. Iskuulkii baan dhameeyey. Iskuulkii markaan dhameeyey, lootarigii labaad baan xareynay. Inan kalea Ilaahay igu irsaaqay. Labadeedii hablood ee rara haddaan sidii u haysto, islaan yaroo jaarkaaba ay caawisoon carruurta uga tagaa. Iskuulkii markaan dhameeyey waxaan bilaabay inaan liisanka barto. Liisanka intaanan baran, markaan doonayo supermarketka inaan ka soo adeegan ku idhaahdo walaal iqaad, wuxuu igu yidhaahdaa waayahay. Gaari supermarketka Lidl igeeya ama Aldi, markaan u dhownahay ayuu wuxuu igu yidhahdaa 5 daqiiqaan ku siiyey, hal daqiiqo kuugu dari maayo, 5 daqiiqo adeegaa ku soo dhamayso.
Haye.
Caruurtii yareereyd baan wataa, gaadhigooda intaan ka soo rogayo xagga dambe uun gaadhigooda ku rakibayo ama aan supermarketka afkiisa markaan saa u marayaba shantii daqiiqo dhamaatay. Ilaa hooyo gaadhigii kala furaysa, ilmihi yaraa saaraysa, dhaxantii ka dadaysa, haddii roob da iyo roobkii bacdii ka saaraysa, intaasayba shantii daqiiqo dhamaatay.
Haye.
Uu dhaqaaqaa supermarketkaan tagaa, waan soo adeegtaa, gaadhiga xagga hoosaan ku soo gurtaa, waxaan soo lugeeya halkaa ilaa guriga anoo adeegiina wada, caruurtiina wada.
Haye. Soo adeega isaga gurigiisa maaha kii gurigiisa.
Haa.
Haye.
Kabaha berefka kaba cidi iima gado, lacag ma arko, shilin suu u eegyahay ma arko.
Kaba cidiima gado, kabahaygu intay hoosta ka dilaacaan ayaa berifku hoosta iga soo gala, lugaha iga soo gala.
Subxaan Allah. Haya.
Dhar iyo shoobin gabadhay u baahan tahay iyo maro dhaxanta kaa celinaysa iyo waxaa maba arkaba. Korkaygu siduu u eegyahay haddaad aragto, Ilaahay bayaa kuu keenaya. Markaa markuu saa iisoo guursaday waddankaan saa u imi, hooyaday baa ila soo hadashay oo Canada tagto, Canada igala soo hadashay. Waa lay ilaalin jiray. Taleefonka ayeydii haddaan kaadh ku shubto, khasab bay ahaan jirtay habeenkaa guriga waa lagu kala guuray. Ayeydii baan rabaa inaan la hadlo, markaan ka dayn waayo ayuu kaadhkii xoqaya iisoo iibin jiray. Intaan ayeeyday la hadlayo way dul fadhiyi jireen. Hooyaday markay soo garaacdo way dul fadhiyi jireen inaanan waxba sheegin, wax odhan, meel baan deganahay odhan, silic baan ku jiraa odhan, hooyaday waxba u sheeg sheegin, nabad, alxamdulilah, fiican, waan barwaaqsana, inta aanan dhaafin.
Haya.
Mararka qaar xilliga hooyaday, maadaama Canada iyo Yurub kala duwan yahay waqtigu, xilliga ay soo garaacayso hooyaday waxay ka saari jireen taleefonka fiilada si aanan hooyaday aanan uga qaban, aanan wada hadlin.
Haya.
Barafkii, silicii, gaadhigii iga soo kaxaynayay, caruurtii aan dusha kusoo xamaalayay, adeegii aan dusha kusoo xamaalayay, qayladii, buuqii, inuu igu yidhaahdo, "Nayaa, wallaahi bilaahi tallaahi African kugu celinaya, waad kibirtee, caruurtan kaala hadhaya, labada caruuran kaala hadhaya, adigana African kaa tuuraya, adigoo xunoo Africa lagugu gumaysanaya kusoo kaxeeyay." Markaasaad leedahay iskuul, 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 maxaa iskuul ka doonaysaa? Ninkaagi baan ahay anigu, waxaan ku dhahdo samee, waa inaad samayso.
Haya.
Cabdilqaadir oo waxaan sameeyey liisankii, waxaan isidhi liisanka baro. Iskuulkii baan soo qoray aan liisanka ka qaadanayay. Waa ta islaantii weer casxeetay, warsay u qaadataa, war xagee ku wadanaysaa gaariga, war naagta celi, war naagta qabo, war way kugu ilbaxaysaa. Naagay baratay dee, dad bay baratay dee, Soomaali bay dhex gashay dee, waa loo caqliyeeyey, waxaana loo sheegay. Waxaasay dhahaan dhagaxii ay sheegaysay baan iska soo qaaday. Maantoo dhan hadday i caayayso, dhigtaasaan ka maqlaa, taasaan kasii daaya, dantayda ii rara.
Haya, guys, like saara intii la waday, like hal mar saara. Haya.
Liisankii baan soo qaatay. Liisan markaan soo qaatay, markaa gelina liisankaan dhigtaa, gelina waan shaqeeyaa. Shaqaan bilaabay, hoteel baan ka shaqeeyaa, sariirahan soo goglaa, 8 saacadood baan soo shaqeeyaa. Caruurta marka xanaanada aan ka keeno, islaan yaroo jaarkaygaaba ii haysa.
Haya.
Markuu arkay inaan shaqeeyo, markaan waxaan doonayaa oon u shaqeynayaa inaan sharciga weyn qaato. Haddii dowladdu ku kabayso, sharci weyn laguma siinayo. Sharciga weyn inaan qaato. Isagu markuu ogaaday inaan shaqeeyo, shaqadiisii buu soo gaabiyey, 4 saacadood buu kasoo dhigtay. Si dowladdu noo kabto, waa isaguna hadduu 8 saacadood shaqeynaya, anna 8 saacadood shaqeynaya, annagaa isku filan, soo maaha? Anna heerkaan rabaan gaadhaya. 8 saacadood baan soo shaqeynayaa, huteelaan kasoo shaqeynayaa, sariirihii baan soo goglayaa maanta oo dhan. Hadhow gurigii baan imanayaa, caruurtii baan hayaa, cuntadii baan u karinayaa, gurigii baan hagaajinayaa. Wixii buu doonayaa haddana hadhow waqti inuu isagu sii qaato. Wuxuu soo fadhiistay guriga, 4 saacadood buu shaqadiisii kusoo koobay.
Haya.
4 saacadood oo qayla oo buuqa waay, maxaad u samaynaysaa, maxaad u caruurtiibaa kaa dayacantay, maad guriga fadhidid, maxaad u shaqaynaysaa, maxaad rabtaa? Markaan ka shaqadii inuu soo koobay, weli dowladda aan u baahanahay, ayaa waxaan shaqo ka helay haddana habeenkii ah oo laba xafiisun habeenkii soo hagaajinay. Habeenkii markaan guriga imaado, huteeladii aan ka imaado, ila gaadhigiina hadda waan wataaye, ayaan laba xafiis tagaa. Labadaa xafiis baan haddana soo nadaafaday 4 saacadood. Guriga markaan imaado ayaa waxaan sameeyaa qadadii berri la cuni lahaa baan sameeyaa, caruurta qadadoodii iskuulka ay u qaadanayeen baan diyaariyaa, gurigii baan ka shaqeeyaa. Markaasuu isagiina isii sugaya, anigoo daalan oo karaahsanaya oo nacaybka aan u qabo oo korkayga in saa loo taabto, kool inuu iga soo doonto iska daayo aan karayn, ayuu wuxuu rabaa khasab inuu wixiisa ku qaato.
Dee koolka waa lagu nafisaa.
Isagoo i caayaya.
Koolka waa lagu nafisaabey.
Laguma nafiso markaad daalan tahay, ish.
Wallahi.
Balaayo kugu nafisi weyda dooyaro dee. Raggu waa xaasidiin de.
Maya, wallahi waa lagu nafisaa koolka waa lagu nafisaa.
Waa xaasidiin raggu.
De qofka haddaad jeclayn ma garan karo kolley anigu.
Soo shaqaynay.
Maya, anigu kolley ma garan karo haddii de qofka aan jeclayn, laakiin haddaad daalan tahay waaba ku nafis, waa lagu seexaa, waa kiniinka hurdada maalinta adigu.
Acuudu billahi min shaytaan. 12 saacadood imisaa ku nafista? Farta soo taaga inta ku nafista.
Anaa ku nafisaa kolley. Guys, inta ku nafista sideedoo kale gacanta soo taaga. Ma wallahi koolku waa caadi, koolku waxa dhibaato ma laha oo waa macaan.
Raggu dee, raggu iyaga raggu waxba ma xidhaan gurigoodaas, wax mara mooyaane wax kale ma yaqaana. Laakiin dumarka masaakiinta ee dhaleyga ah ee 12 saacadood hooyo soo shaqaynaysa, Ee qadadii berri iyo tii caruurta iyo dharkoodii iyo boorsooyinkoodii xidhxidh iyo waxoodii nidaam iyo gurigii ka shaqee. Waxaa laga yaabaa 12 saacadood markay soo shaqeyso, 4 saacadoodna ay guriga ka shaqeysay, 2 saacadoodna caruurta maanta ay siisay. Hurdo waxaa laga yaabaa 2 saacadood oo keliya inaad seexdo.
De dadkani waa dhib bay taagan yihiin ba, waxaan wax kale arkeen ma kool ma fahmin halkaa, ma fahmin guys, idima fahmin tiimad kaa tahay. Only haybada basan fahmay.
Marka
Eeg roy waa xaasid bis soo qoray, wallahi xaasid ma idinkaan wax arkin baa laga yaaba weli waabaan idinka shakiiba. Koolkan sheegi ma fahmaysaan oo malaynaa. Marka wax kalaa jira fi shay fi cilla, cillad baa jirtay, cilladaa saxa ku socona mari.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ragga waxba ma kama dhintaan de, iyagu iska soo taagay. Bal ilaah muu soo shaqeeyo 12 saacadood oo xamaala muu soo shaqeeyo, isagoo dhabarku kala go'ayo uu yimaado inuu isduuduubi lahaa.
Waaba marka keliya tee telefoonkan.
Taleefonkuba jaajar ma qaateen, jaajarba ma qaateen. Markaad 12 saacadood soo shaqeyso, walaa inaanu jaajar qaateen.
Kow hadhaaran walaala iska soco.
Dabeedna waxa dhacday halkaa markay maraysa waxa dhacday 2 saacadood baa laga yaabaa inaad jiifo, 2 saacadood oo keliya ta.
Haya.
Cabdilqaadir oo saan u shaqaynayay oon u shaqaynayay oon u shaqaynayay ayaa waxa dhacday waxaan dalbaday baasaboorkii weynaa ayaan dalbaday. Baasaboorkii weynaa markaan dalbaday ayaa waxa dhacday, isagu ma oga markaa baasaboorkii weynaa inaan dalbaday, waa shuruudihii baan buuxiyey, baasaboorkii weynaa baan dalbaday. Baasaboorkii weynaa markaan dalbaday ayaa waxaan ka tegay shaqadii, waa layga diray, waxaa laga diray meelaha kaamunka boodhiyada carruurta ku jiraan inaan soo nadiifiyo, maadaama aan gaari wato oo shaqadii hoteelkiiyo kii ka hawl yar. Haddana waan kasii tegay oo waa layga sii dalacsiiyo, maadaama aan anigu gaari wato, kambaniguu sii dalacsiiyo in aan masaxaadaha wax lagu masaxo intaan soo ururiyo aan qasaalada kusoo maydha. Shaqadayda noqotay oo shaqadii badnaydee dhabar xanuunkiiyo wixii waa layga yaray, waan ka dalacay.
Haya.
Isagu intaa sidii buu u qaylinayaa.
Haya.
Cabdiqaadir oo baasaboorkii weynaa baan xaraystay. Baasaboorkii weynaa isagoon ogeyn baan xaraystay. Baasaboorkii weynaabaa ii soo baxay, ma oga isagu uu liisanka maantaan qaatay. Islaantu weer casi weer madow bay xidhatay. Waa taa gabadheedu wadanka ku kortay ma haysato, ay shuruudihii baasaboor weyn xitaa lagu xiraysan lahaa weli may buuxin. Isagu isagoo haystaa. Islaantii weer casi weer madow bay xidhatay. Naagteeda shalay Afrika ka timi, naagteeda badawiyada ahayd baa luqadiidin ku dul dhamaysay oo liisankiidin ku dul qaadatay. Weliba baasaboorka weyn ma oga. Oona dhagaha iga duway oy qaylayso qaylinayso.
Haya.
Isagu markaa markasta wuxuu igu hanjabaa: "Caruurtaan kaala hadhayaa, caruurta markaan kaala hadhana waxaan ku dirayaa African kaa tuuraya."
Haya.
Cabdilqaadir oo waxaan galay waxaan galay
Faadima inantaas waxay tiri mataqaanaa Aamine Maxamed waxay tiri walaalkay oo dhintay oo geeridiisii laysoo sheegeen oo iyo ninkayga kool iga dalbada.
Markaa ma siisay?
Waxaa way siisay. Inantaas waxay tiri walaalkay oo dhintay.
Aamina ma siisay? Inaa lillahi wa inaa, waan dili lahaa anigu kaa Ilaahay oo rabbi oo raxmaan.
Waxay tiri walaalkay oo dhintay iga dalbada anoo ooyay bay tiri uu ka qaata ku soco. Wallahi bilaa waa wareer, waa la isku sasabaa, laakiin sorry.
Maya wallahi bay tiri fariid baga waan shiidaa odhan lahayd, waan kusoo shiidi lahaa.
No, ka faa'iidaysan weyday. Il Allah u naxariisto, aad baad u mahadsan tahay xabiib, sorry, ku soco, haye.
Kaarku qaba.
Ma wallahi waa Sorry baby.
Xabiibi sorry kulahaa.
Walaalayaal.
Xabiibi sorry, waa soconaysaa marka.
Ku soco.
Astaaqfurallah. Waxaa dhacday.
Haye.
Maslaxaad tiri ka dhig malaa kulahaa. Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, hooyaday baa timi. Waxaan galay horta iskuul, waxaan galay nurse inaan barto. Shaqadan waan ku daalay, dhabarkii baa igu xanuunay xamaaliga, maadaama luqadiina aan wato, shahaadadii liisankiina qaatay, laba caruura haysto. Inantayda dambe markaan dhalay waan isa soo muday, ilmo dambe inaan dhala ma rabo, waayo reerkan aan arkayo sida camba aan balanbalkan kuma sii jiri karayo.
Maasha Allah, fariid inaad taashiinaysa murada ka dhiga layd ku dhufay sheekada neeluusisay, wallahi fariid bay noqotay.
Neeras ayaan bilaabay inaan barto.
Ku soco.
Iskuulkii nurse-ka aan dhiganayo ayaa waxa noo timi hooyaday.
Haye.
Hooyaday markay noo timi, ninkaygii hooyaday ma salaamin, Salaamu calaykum kuma odhan, iska waran kuma odhan, see tahay kuma odhan, maxaad haysaa hooyo kuma odhan, afkuu u taagayaaba. Hooyaday markay salaanto salaantii ka qaadi maayo. Maalintii dambe baa hooyaday meelay tegaysay baan u raacay, isagoo aan anagu maqanahay buu guriga yimi. Gurigii markaan intuu keliya saa usoo qabsado hooyaday soo istaagay, wuxuu ku yidhi, ee waxaan ku weydiiyey, waayaad xaaskayga u kaxaysanaysaa? Sababtaad u kaxaysanaysaa maxay tahay?
Yaa ma hooyada ku leeyahy?
Ha. Markaasaa hooyaday ku tiri, oo hooyo, adiga ninkii mas-uulka ahaa ee guriga lahaa ahaaye, oon hooyo kuu ahay oo inantaada qabto hooyadeed baan ahay, adigana hooyadaa baan ahay, xitaa imaad salaamina, calaykum asalaam imaad odhan. Haddaanad adigii ila hadlaynba, yaan amarka weydiistaa, yaan fasaxa weydiistaa? Magaalada samiyaan kala garanaya, yaa isoo tusaya?
Haya.
Cabdilqaadirow, hadalkii waan ka xumaaday. Hooyaday qol bay la gashay, waxay ku tiri, hooyo, anigu gurigan joogisi ima sii taalo, reerkaagana kugu diri maayo, reerkiina inaad kala tagtaanna ma rabo. Waan tegayaayo, waxaan aadayaa Holland, walaashay halkaa degan baan u tegaya. Waxaan ku waan ku raacaya. Tigirhkii baan soo goostay, caruurteydii baan soo kaxaystay. Xaggaad u raacaysaa buu yidhi. Ma hooyadaabaad raaci mise anaad ila joogi? Waxaan ku idhi, listen, hooyaday waa hooyaday, waa i dhashay adiga, laakiin saddex baa isku keentay adiga iyo hooyaday. Hadday noqoto hooyaday baan raacaya, waana raacaya, waan tegaya.
Natashina Fariid samuurada ka dhiga laydinku dhufeeyey gabadhan. Wallahi waa fariid, waa fariidnimadii oo bini aadan ah, weliba abuse iyadoo soo kortay. Ku soco.
Ha, hooyaan raacay, halkaasaan xoogaa lasoo joogay, waan kasoo noqday, wadankii baan kusoo noqday. Wadankii markaan kusoo noqday, Cabdilqaadirow, qolkii caruurtaba nimanka albaabka furaha ka bedelaan u yeedhay, qolkii caruurtan fure u samaystay. Fiidkii markaan shaqadeeda iskuulkeyga ka imaado, caruurteeda iskuullada ka keeno, gabdhahaygu qolkii ay jiibsanaya baan jiibsadaa, hoostaan kasoo xidhaa.
Wuxuu fariidsanaa. Haya.
Albaabka igu soo garaaca, naa call baan rabaa. Markaasaan dhigaha furaysta, naa iga fur, walaahi call baan rabaa, callka isii, haddaa doonto iska noqo. Halkaasuu soo garaacay, go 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 go, I want to call, balaayo call u dirso. Hooyadiis baa maalintii dambe noo timi. Hooyo, waxaasi waa ceeb, dhaqan diid lama noqdo, ragga waxba looma diido, wixiise yar markuu usoo baahdo waa inaad siiso. Waxaan ku idhi, dhegeyso hooyo, eeda dhegeyso, waan ku dhibsaday, isagina uu taagan yahay, hadalkaaga waan dhibsaday, please gurigayga iida, iga daa hadalkaaga iyo buuqa. Imisaan kula noola? 10 sanaan isqabnaa markaa hooyalo, 10 sano. 10 sano ayaan abuse-kaa kusoo jiray. Hadalkaaga waan dhibsaday oo buuqaaga waan dhibsaday oo weligay hadalkuguma celin oo hooyo wax dhaafsiisan kumaan odhan. Gurigayga iyo waxaan anigu samaynayo iyo noloshayda iyo call haddaan qabanayo iyo haddaanan qabanayn, naga dhex bax, adigu naga dhex bax. Xumaana igama aha, laakiin waan ku dhibsaday. Qofkan waan ku dhibsaday hadduu ku dhaho, xumaan maaha, waxa qalbigiisa ku jira uu kuu sheego. Islaantii waa ay habeetiro, waa iska tagtay. War maalo tii baa kibirtay, reer baadiyadii baa nagu ilbaxday dee.